Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan soo wadnay dardaaramo ku saabsan dardaarmadii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu nooga tagay dhaxal ahaan. Waxaana soo gaarnay dardaarankii lixaad ee aan soo gaarnay. Intaan dardaaranka lixaad aanan u gudbin, horta waxaan ka cudur daaranayaa maalmahan video aan soo duubin mashquul daraadiisa. Waxaan ahay arday jaamacad dhigto, marka imtixaanaad iyo marar qaar casharaan ku mashquula, sidaas darteed waan cudur daaranayaa. Dardaaranka wuxuu ku saabsan yahay, walaalayaal, ama nuxurkiisa uu yahay yatiinta ama masaakiinta ama agoonta in loo naxariisto, naxariis loo sameeyo. Caruurta waalidiintooda geeriyootay in loo naxariisto, samafal loo sameeyo. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam ayaa maalin waxaa u imaaday nin ayaa u imaaday. Ninkii weliba wuxuu ka sheeganaya, walaalayaal, waxa loo yaqaano qaswatulqalb, qofka qalbigiisa inuu qaleel noqdo. Qalbiga inuu qaleel noqdon waxaa loola jeedaa inaysan daacada ku dhadhamin, sida salaada, soonka iyo qur-aan akhriska wixii aysan ku dhadhamin, macaasidii iyo waxyaalaha xuna naftan ay jecesha ay ku farxayso, camalka wanaagsan iyo waxyaalaha wanaagsan markii la qabanayo nafta ay nacayso, ay ka caajisan tahay. Ninkan nabiga ayuu imaaday sala allahu calayhi wasalam, weliba asoo ka sheeganaya qalbi qaleel, asoo ka sheeganaya ama qaswatul qalbiga. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam kadib wuxuu ku yidhi ninkii: "Warniyow, ma dooneysaa qalbigaada inuu kuu jilco oo qalbi wanaagsan kuu noqdo, weliba danahaada iyo xaajadaad aada gaartid?" Sababta qof walba adduunkan joogo wuxuu leeyahay dano ayuu leeyahay, xaajad ayuu leeyahay. Ninkan maadaama uu ka sheegtay qalbigiisa qaleelkuu ka sheegtay, buu nabigu wuxuu ugu daro sala allahu calayhi wasalam sidoo kale wuxuu ku yidhi: "Niyow, danahaada iyo xaajaadkaada inaad gaartid, qalbigaadana kuu jilco, ma dooneysaa?" Ninka wuxuu yidhi: "Haa." Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu u dardaarmay saddex arrimood ayuu u dardaarmay oo qofkan qalbigiisana uu qalbi wanaagsan uu ku noqon karo, uu u jilci karo, sidoo kalena danihiisa iyo xaajaadtiis uu ka gaari doono. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi saddex arrimood ayuu faray. Wuxuu ku yidhi: "Saddex arrimood ku dadaal oo sameey." Midda kood wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Irxam ilyatiim, agoonka u naxariiso." Caruurta waalidiintooda ay geeriyoodeen ama aabbahooda uu geeriyooday oo agoonta ah, meel walba aad ku aragto u naxariiso oo naxariis u sameey oo u damqo. Waa midda koowaad oo dardaaranka koowaad nabiga sala allahu calayhi wasalam uu sii ninkan, inuu u naxariisto agoonta, u naxariisto agoonta. In loo naxariistayn waxaa ku soo arooray ajir aada weyn iyo thawaab aada weyn ayaa ku soo arooray. Bal Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku amrayaa in agoonta loo naxariisto, sida uu yihi: "Wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-a wabilwaalidayni ixsaana wabidilqurbaa walyataama walmasaakiin." Rabbi subxaanahu wa tacaala aayadda markuu ka hadlay xaqiisa, markuu ka hadlay oo xaqa waalidka uu ka hadlay iyo xaqa qaraabada uu ka hadlay, wuxuu ku xijiyey xaqa agoonta iyuu ku xijiyey yatiinta iyo masaakiinta in loo samafalo, wanaag loo sameeyey. Marka nabiga sala allahu calayhi wasalam ninka wuxuu ku yidhi dardaarankii kood, wuxuu ku yidhi: "Irxam ilyatiima, niyow agoonta u naxariiso oo samafal u sameey." Caruurta markay yaryar yihiin waxay u baahan yihiin naxariis ay u baahan yihiin in loo naxariisto oo loo samafalo. Gaar ahaan haddana markay labadood waalid ay geeriyoodaan oo masaakiin ay yihiin ama yatiin ay yihiin, bay waxay ugu baahan yihiin zaa-id, waxay ugu sii baahan yihiin in loo naxariisto, samafal loo sameeyo oo aabbo loo noqdo. Marka nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: "Irxam ilyatiima, yatiinta u naxariiso oo samafal u sameey." Dardaaranka labaad nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi ninkan: "Wamsax ra'sah, madaxiisana u masax." Caruurta yaryar waxay jecel yihiin markii lala sheekeysanayo in madaxa loo masaxo, naxariis loo muujiyo. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi ninkan: "Agoonta madaxeeda u masax, meesha aad ku aragto ama ay kaaga hor imaadaanba madaxa u masax oo adoo u sheekeynaya, naxariisna u muujinayo." Waa dardaaranka labaad waay. Dardaaranka saddexaad sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi ninkan: "Wa atcimhu min tacaamik, cunadaadana qeyb ka sii, wax ka quudi." Waxaa laga yaabaa inay gaajo hayso, waxaa laga yaaba inuusan qur'aan ama uusan qadeen ama uusan casheen ayaa laga yaabaa gaajo hayso. Markaad u naxariisato, madaxiisana aad u masaxdo, ayar waxaad siisaa cunadaadana qeyb ka sii. Waa saddex dardaaran marka aada u qiimo badan wey oo nabiga sala allahu calayhi wasalam ninkan u dardaarmay, uu ku yidhi: haddaad doonaysa inuu qalbigaada kuu jilco oo qalbi wanaagsan uu kuu noqdo saliim ah, sidoo kalena danahaada iyo xaajaadkaada inaad gaarto haddaad doonayso, agoonta u naxariiso oo samafal u sameey, madaxoodana u masax oo adoo naxariis weli u muujinaya. Dabcan madaxa loo masaxna waa qeyb naxariista ka mid ah. Cunadaadana qeyb ka sii, waxaa laga yaaba inuu gaajeysan yahay, cunadaadana qeyb ka sii, raashinka aad haysata qeyb ka sii. Xadiid kale nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku leeyahay: qofka yatiinta kafaala qaadayo ama agoonta kafaala qaadayo, jannada waxaan ku noqonaynaa sidaan oo kale ayaan ku noqonaynaa. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ishaaray fartiisay maruugsatay iyo farta dhexaad oo ishaaray.
Waxyarna wuu kala geeyey. Jannada waxaan ku noqon doonaa sidaan oo kale ayaan ku noqon doonaa, bimacnaa aad bay iskugu dhow yihiin. Dabcan labadan farood ma kala dheero, siday isku dhow yihiin baa jannada waxaan ku noqon doonaa dad isku dhow boos ahaan. Marka in agoonta loo naxariisto, samafal loo sameeyo, wanaag loo sameeyin, fadlo badan ayaa kusoo arooray. Qalbigaadna wuu ku jilcaya, waxaad noqonaysaa qof qalbi wanaagsan oo naxariis badan. Sidoo kale danahaada iyo adduunka aad ka leedana waad gaari doontaa. Waa saddex dardaaran weyn Nabig sala Allahu alayh wasalam uu u dardaarmay ninkan. Marka aan ku dadaalno. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.